Is ogyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inlir sidaasay dheheenaa la yidhi. Haa, marka laga duubaayo inlir, war dabool waa kaa bogtay. May inlir sidaas maxay tahay? Inlir sidaas ii sheeg macnihii. Adiga marka wax lagaa duubaayo intaa kala wartid, siyaasina waa tahay, ummadana waa matalay, qabiilaadna waa matalay, haddana waxaa leedahay daboolo waa kaa duubtay. Markuu ninka ku yidhaahdo ku rikaataynaayo, inleer sidaasaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, gabadhan marka walaasheenna ah oo siyaasiyadda ah oo hadda ma arkaysa lasoo qarxiyey oo shacabka aan ahayn oo macnihii annagoo dhan naga mas-uulka ah, waxaan rabaa, waxay dhahday baa la yidhi, anigu Gmailkaygaan gashaday, Gmailkaygaa la iga jebiyey iyadoo ay ii leersanayso. Okay, Gmailka aan ku kaydsaday, qodobkaasaan macnihii dabagal ku samaynaynaa, laxan saaraynaa. Fiiri, Gmailka marka aad ku kaydsanaysid, aad kaydsatid, wax waa la kaydsan karaa. Oodkac miya? Wax fiicanaa la kaydsadaa. E ani waxaan ogahay oodkaca in la kaydiyo, dahabka in la kaydsado, barafuunka in la kaydin karo. Oodkac miya marka aad kaydsanaysid? Waxaan maxaa u kaydsanaysaa? Wax fiicanaa la kaydsadaa. Seed u kayd, see ku keentay in ma arkayse macnihii waxaan aad kaydsatid? Yaad ku eeddaa hadhowdii marka seed u kaydsatay? That's a question. Ma ogtahay wax caqligaaga diidaa jira? Waxaan seed u kaydsanay? Adiga maxaa u kaydsatay? Why? What are you going to do? Maxaad u kaydsanaysaa? Yaa ii kaydi ku dhahay? Oodkac miya? Waa su-aal aan laga jawaabi karin, caqliga fayow aan ogolayn. Dadkao dhan wax way kaydsadaan, Gmailadana way buuxaan, laakiin ma waxaanaan kaydsanaynaa? Anoo qaawan maan kaydsana? Why? Soo ma ogid Gmailka in satellite uu ku xidhay? Walaalayaal, ma beenaan isu sheegnaa? Fiiri, mobilkan mujadaa, haddii aad damisid, waxbaan kuu sheegaa maanta, isagoo daaran maan, haddaad damisid isagoo dansan, siimkaarka uu ku jiro, markaa seexanaysa haddaad dhinac dhigtid waa laguu jeedaa. Marka dharkaa dhigatid, kamaradiis waa lagaaga jeedaa. Adiga dadkii samaystay satellite way kaaga jeedaan. That's why qofka markuu macnihii baxsado, siimkaarka hadduusan kala siibin waa loo jeedaa meeshuu maraayo. Laakiin ma oga dadkeenna. Bal mobeelka aan haysanno oo daaran ayaan dharka dhigannaa, macnihii sariirta seexanaa. Dadka aqoonta u leh teknolojiyada, mobeelada habeenkii yaa intay iska damiyaan, qaadaan, qaanadda ay geliyaan, markaas kadib ay seexanayaan sariirtooda. Ma ogtahay adiga middaas? Taleefanka halow halowga ma ahan, halow halow wax ma duubo, laakiin Android program, taleefanadan Android kale casriga ah, 3310 kuuma sheega aniga. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hadduu telefoon sidaas yahay, dadka kuma baraarugsanaa ilaa hadda, waxay u malayaan wax la duubay keliya inay fakadaan. Horeadhee satellite-kan qofaa haysta, kuwa boornaha way ka dhex kalluumaysanayaan. Dadkan waxaad u malaysaa kulligood in wax laga duuba miya boornayaasha meelaha ku jira? No, intay isduubeen iyagoo ugu jira satellite-ka la bixi kara, madaa samaystay. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse aan sheego in ma arkayse macnihii yacni wax lagu hadla inaysan ahayn. Waa isqaawiye, waa kaydsaday. No, qiil ma noqon karto taasi. Middaasi waa taas. Tan kale, midda aan raba inaan kusoo gebagabeeyaa waxay tahay isla qodobkan. Gabadhii keligeedna maan haddana aniga weligeys waxaasi ma faafiyo. Haddaanba kuu sheegayaa waxa siyaasiyiintan iyagoo sisi ah kulli meel meeshay ku jiraan aan arkay, mana daneeyo weligeyna qof bani aadam, because maba rabo bay xaaraan waayo. Qof Haddaan rikaato bilaabo, waxaan aaminsan inaan taajiraayo, laakiin ma rabahe, beriyaa 2 mitir la idhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan meelaha orordaayo oo dhan oo siyaasiyiinta sheeganaya, kala bar meesha muuqaaladooda iyo codadkooda sirta ah laga heli karaan aqaanaa. Taasaa keentay marka waraysi aan ka qaadi maago, kulli way iga cararaan siyaasiyiinta inta badan. Su-aalaha runta ah iyo, ma arkaysa, macnihii inaan waxyaabaha qaar aan kusoo qaado. Isku soo wada duub. Marka haddana nina la sawiran, waa la isdhuuqayaa, waa la isdhunkanayaa. Waayahay, maamadan maamo Soomaaliyeed waay, siyaasi waay, shacab ma ahan. Hadday shacab tahay kamaba hadleenba aniga. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasi waay, matalaad waay, ma arkayse, macnihii iyadaa group macnihii ku jirta waa la yaqaanaa. Ninkan macnihii ay isku dhegan yihiin ma isqabaan iyagana? Ilaan caruurna way leedahay, soo ceeb ma ahan. Hadday isqabaan waa wax kale, laakiin haddaysan isqabin, ana ninka ma aqaan, laakiin nin baa sawirada, nin baa ku jira keligeed keliya maan mar macnihi anaa iska duubay dhahda soo maan ha. Okay, markay iska duubaysay waa keligeed, laakiin ninkan intuu ka yimaad haddana nina nin ku dhegan la isla jiifo, la isdhuuqaayo, xaguu ka yimaada ninkan? Where did this man come from? Xaguu ka yimaaday? Xaaji Jacfar Xaaji Macalin Aadan, wax cesho aan ku ceshto. Maxaan helayay walaalow? Yaan ku xadgudbay? Aniga siyaasiyaan ka hadlaaya, siyaasadaan ka hadlaaya, macnihii wax qaldan inaan toosiyaan rabaa. Ma arkayse, macnihi maxaa qaldan? Gabdhaha in ceebtooda banaanka lasoo dhigo waa ceeb. Horaanaan ugu bilaabay barnaamijkaygii. Gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa u dhaxdaa, ma arkay, wayna dhashay, ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno annaga iyo gabdho. Hadda waxaa la sheegaa gabdhaha challenge, ma arkayse, naagaha waa inay awood yeeshaan, nimanka waa inay sidaasa. Nin iyo naag ma kala maarmaan. Naagna nin kama maaranto, nina naag kama maarmo. Maxay isu daalinaysaa? Ma shaqaysatid, hawl qabsatid. Yani ninna naag kama maarmo, Ilaaha isu sameeyey, naagna nin kama maaranto. Marka waxaan wakti maanta dhan aan la gelinayo, macnihi kuwa intay dumarka aan iska celino, kuwa intay soo galaan macnihi ragga aan iska celino. Midda kale, macnihii wiilkaaga iyo gabadhaada labadaba wiil iyo gabar waay, dadkao dhanna saasay u wada dhaleen. Gabadhii wiilkana laguu sheegaya nimankii naagaha meeshaasay ka yimaadeen. Marka there is no, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa matalaad baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa. War gabadhan keliya ma ahan e, macnihii tobannaan niman iyo naaga ah ayaa rikaataysan oo macnihii Soomaalida isugu jira. Laakiin annaga kuweenna waxay balaayo ku dhigeen, haddii lasoo rakaateeyo annagay nagu soo kala qabanayaan. Maamulkaaga dumi, deegaankaaga dumi, ma arkayse, walaalkaa cay, dabeecaddaasay yaqaanaan. Taasaa macnihi aniga aan ka hadlayaa. Marka midaasaan rabnaa inaan ka xorowno annaga. Waayo maamulkaaga macnihii cay inta lagu dha adu caayaysaa, waayo waa maamulkaaga weerar inta lagu dha adu weeraraysaa. Waa kii shalay aa kusoo caanamaashay, waa kii ilmahaaga ay joogeen, wiilow ama gabaray, waa kii, ma arkaysa, aad deganayd, waa kii aad ku dhalatay, waa kaad u dhalatay, waa kan aad rabtid inaad xukuntid, siyaasiyow aad wax ku noqonaysid. Waay Ilaahay qofkii hal ceeb astura muxuu yidhi? Macnihii isagana ceebihiisi uu asturaya, 10 ceebood ama sagaal ceebood oo ceebtiisu asturaya, sax. Laakiin siyaasiyiinta